Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Naxariistii janno Ilaahay ugu deeqo marxuum mujaahid halgamaa Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif, oo ka mid ahaa ciidamadii xaqudirarka ahaa ee dalkan qaybta weyn ka soo qaatay dhismihiisa iyo halgankiiba, oo qayb weyn ka soo qaatay dhismihii qarannimada iyo hay-adaha kala duwan ee ciidamada qaranka. Waxaan halka markhaati uga ahay intaa aanu naqaanay oonu bahwadaag shaqo ka wada in hay-adihii qaar ula shaqayn jireen oo ahaa nin wanaagsan oo ay ka go'an tahay rabitaanka bulshadu inay meel gaadho. Maantay tiisii noqotay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qabriga u nuuro, inuu samir iyo iimaan dhammaanteen naga wada siiyo, qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii iyo jamaca guud ee halkan wada joogay reer Somaliland ba Ilahay samir iimaan ka siiyo. Waxaa si gaar uga tacsiinaya ciidamada qalabka sida oo qayb weyn ka ahaa dhismahooda iyo hogaamintoodaba. Waxaan leeyahay dhammaantiinba samir iyo iimaan Ilahay naga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof waliba waa geeriyoonaya, qadarka Ilaahayna waa xaq, wada ku wada qanacsannahay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah ha u naxariisto walaalkeena, Allah ha u naxariisto. Maanta waxaa inala gudboon ducaa, inala gudboon ducuu bay inala gudboon, inalama gudboona magarasa calaacal iyo ohid iyo waxaas ma jira. Kaas taariikhda aniga waxay igu dhan tahay odayaashii iga horreeyey intay yidhaahdeen bay igu dhan tahay aniga. Allah ha u naxariisto, Allah sabiriibana Allah inaga siiyo. Wakhti kulul baan joognaa, wakhti kulul baan joognaa, wakhti wanaagsan baynu joognaa, laakiin maanta waxa wanaagsanaan lahaa oo jeclaan lahaa dee xagga Ilaahay bay magarasa ka qadaran tahay, isagoo aaskiisa u jooga maanta oo sida loo aasayo isaguna wax magarasa qayb wax ka qaata oo lakii ka qayb galaa jeclaa. Taasina Ilaahay baan magarasa badnayn ayaa badnayn oo ka horreeyey. Waan salaamayaa, waxaan salaamayaa awlaaddiisii, waxaan salaamaya durriyaddiisii, axbaabtiisii, raggii wada shaqaynayay shalay Cabdilaahi Dire khaasatan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Naf waliba geerida way dhadhaminaysaa. Waxaynu halkan uga tacsiyadaynaynaa, uga ducaynaynaa Maxamed Xasan Cabdulaahi oo loo garan ogaa Jenaraal Jidhif. Wuxuu ahaa nin weyn, Allah u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay marti la jecelyey ha ka dhigo, Ilaahay qabrigiisa rawdatu min riyaadi aljanna Allah uga dhigo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Somalilandna waxaynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Naf waliba geerida way ku xakuman tahay. Tacsida iyo tiiraanyadeenna waxaynu uga dhigaynaa inaynu ducayno. Ducadaa maanta wax u taraysaa, ducadaa innagana wax inoo taraysaa. Qof weyn buu ahaa, waayeela, mudakara, mas-uula, soo shaqeeyey. Ilaahay agtiisana khayr baynu uga rajaynaynaa. Ilaahay agtiisa waxaynu uga rajaynaynaa in Ilaahay uu jannadiisa geeyo. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu maanta noloshii lagu waarayay uu khayr ku galo. Ilaahay waxaynu ugu rajaynaynaa ummadda iyo islaamka qof mas-uulu soo shaqeeya ayuu ahaa in la cafiyo, loo duceeyo, la sagootiyo. Annaguna waxaanu ku sagootiyaynaa walaalkaa in Ilaahay godka u nuuro, dhammaan ummadda reer Somalilandna inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Maxamed Xasan Cabdilaahi, Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif, wuxuu ahaa shakhsi aad u qiimo badan. Sida odayaashii iga horreeya sheegeen, qofku waxaa ka markhaati kaca xabaashiisa qiimahay leedahay iyo inuu qofkaasi wanaag badan ummadda dhexdeeda ku lahaa, kolba ummad ka soo qayb gasha aaskiisa. Maxamed wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan oo halgankii dib u xoreynta dalka, dib u dhiska dalka, hadday noqoto haybadda ay leeyihiin ciidamada qaranka, kuwa booliiska iyo kuwa kale militariguba si fiican u yaqaanaa. Waxaa nin fahansan in geeska Afrika gudihiisa, maadaama colaaduhu ay ku badan yihiin, lagaga bixi karo ciidan adag iyo dad isku tashada oo qulub wada jirta ku wada socda. Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif wuxuu ahaa nin dhowrsan, Alla ka cabsi badan, salaad badan, sadaqo badan, dadku afkiisa iyo adinkiisaba ay ka ammaan helaan. Waxa weeye odayaasha lagu xasuusto buddhigga haybadda qarankan, ha noqoto xagga nabadgelyada ama xagga dimuqraadiyadda. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa subxaana wa tacaala inuu jannadii u fardowso ka waraabsho.
Ubadkii iyo ooridii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna dhammaantood sabir iyo iimaan ka sii. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Geedka habo Maxamed Xasan, korneylkii bileyska ee ugu horreeyey ee sameeyey bileyska, janankii militariga, mujaahid Maxamed Xasan, Ilaahay naxariis jannaasiyo, Ilaahay naxariis jannaasiyo. Maxamed waxaannu wada fadhinay annaga Guuleed 40kii sannadood u dambeeyey naga mid buu ahaa. Anigoo ka hadlaya magaca reer Cumar Xasan Guuleed, waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu cawadnaq taama siiyo ilma Maxamed Xasan, intii dhimateena Allah u naxariisto. Waxaan raacinayaa tacsida ah kullina kolley wad sugaynu wadannahay Maxamed Xaashi Cilmi oo ahaa shantii ee sanam abuuray oo Riyaad ku geeriyooday oo isku saacad geeriyoodeen labadaa marxuum. Maxamed Xaashina Ilaahay naxariis janna ha siiyo, isagana meydkiisa waynu soo dhoweyn. Khalqiga iskugu yimid Jidhifna waxay ka markhaati furaysaa qofkuu ahaa, ehlidiin buu ahaa, saaxiibalcibaaduu ahaa, nin dalka iyo dadka wax ku labo. Inteenna kalena Ilaahay uga daba naxariisto. Somalilandna Ilaahay intaynu nool lahay kuwii isciseeya aaska waynu isciseynaayo Allah inaga dhigo. Asalaamu calaykum.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan maanta tacsi uga diraynaa Jenaraal Maxamed Xasan Jirif. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Jenaraal Maxamed Xasan Jirif wuxuu ahaa nin weyn, ballaadhan, miisaan leh, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland tacab fara badan iyo juhdi badan soo geliyey. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaynu Ilaah uga baryaynaa in jannooyinkiisa waaweyn, Jannata Fardows alaclaa, uu ku casuumo. Waxaan ka tacseedeynaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland oo dhan in Ilaahay samiriya imaan ka siiyo. Waxaan isu ahayn masaajid baan isku ahayn, masaajidka kuwa tukan jirnay. Wuxuu ahaa shakhsi salaad badan, Alla ka cabsi badan, cibaado badan, sadaqad badan, hadal wanaagsan. Ilaahay waxaan jecel lahay in Ilaahay Jannatu Fardows alaclaa uu ku casuumo, Ilaahay jannooyinkiisa waaweyn uu ku casuumo, dhammaanteenna Ilaahay samiri imaan naga siiyo. Waxaa kaloo aan ka tacseedeynaynaa dhammaan qaranweynaha reer Jamhuuriyadda Somaliland, haddii ay tahay ciidamada qaranka iyo haddii ay tahay bulshaweynta kaleba, juhdigii iyo dadaalkii uu soo geliyey iyo dhismihii uu soo geliyey. Dhammaan waxaynu leenahay maanta aynu ku xasuusanaynaa in ay taariikhdu qori doonto waxqabadkiisii. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa in dhammaanteen Ilahay samiri baan naga siiyo. Intaan ka soo qayb gashay iyo intaan ka soo qayb gelinna waxaynu leenahay Ilahay samiri baan dhammaanteen naga siiyo.
Innaa ilayhi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa ilayhi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay dembigood ha dhaafo, marxuumiin waaweyn baa inaga baxday. Kullu nafsu daayiqatulmowt, qof kastaba wuu dhimanayaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowsa labadaa ninee waaweyn Ilaahay jannada ha geeyo, dembigoodana Alla ha dhaafo. Innagana waaya arag iyo tusaale ayay inoo tahay inaynu ku waana qaadanno oo maalin maalmaha ka mid ah in sidaa innagana laynoo sii sidaanu ogaanno. Sidaa daraaddeed waa inaynu ku cibro qaadanno. Eheladii iyo ubadkii ay ka geeriyoodeenna sabir iyo iimaan labadoodaba Allah ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaalo, Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga wada siiyo Maxamed Xasan mujaahidkii oo aanu abaal badan u hayno, oo ahaa dadkii noo soo halgamay ee ina xoreeyey, muxuu ahaaye xaqa inagu lahaa ahaa. Ilaahay naxariis jannaa siiyo, innagana dhammaanteen Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo. Waxaan ka tacsiyeynayaa ehelkiisii, ubadkiisii iyo ummadda uu ka baxayba inuu Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo, halkiisiina Ilaahay ciwad khayr qabay inoogu bedelo oo ay inta dambe inoo noqdaan rag iyagiioo kale la mida. Innagana Ilaahay maalinta halka halkeeda aynu naalla inooga daba naxariisto. Ilaahayna wuxuu bixinayo iyo wuxuu qaadayaba isagaa leh, mar kastana in loo mahad celiyo ayuunbuu dee mudan yahay. Kolkaa dhammaantii ummadda waan ka tacsiyeynayaa, naftaydaan ka tacsiyeynayaa, nafihiinaan ka tacsiyeynayaa. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa inaga siiyo, isagana naxariista janna Allaha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa mujaahidkii weynaa aaskiisii, jenaraalkii Waxa weeyaan maanta wuxuu inooga baahan yahay mujaahidkeennu ducuu inooga baahan yahay. Waynuu ducayn Ilaahay jannadii ha geeyo. Waxaan ka taxsiinayaa ehelkiisii, reerkiisii, carruurtiisii, walaalihii baan ka taxsiinaya, qaranka Somaliland baan ka taxsiinaya. Allah weyne waaxidna waxaan uga baryayaa in Ilaahay jannada ugu deeqo, jannooyinka fiican Ilaahay ugu deeqo. Aad iyo aad baan uga taxsiinaya. Waxaa kaloo halkan taxsi uga dirayaa mujaahidkeennii weynaa ee ka mid ahaa raggii aasaasay SNM, Maxamed Xaashi Cilmi, oo isaguna ay isku maalin geeriyoodeen baan isagana tacsi halkan uga dirayaa. Waxaana leeyahay shacbiga Somaliland oo dhan ayaan ka tacsiynayaa. Aad iyo aad baan yani maanta ayaan ugu ducaynayaa.
Raajicuun. Maanta waxaynu joognaa tacsidii oynu hadda aasnay Xasan Cabdilaahi Jirif, Allahu naxariis Jenaraal Xasan Cabdilaahi Jirif, Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuro. Ciidamada qaranka iyo mujaahidiinta uu ka tirsanaa iyo qaranka Somaliland iyo asxaabtii ehelkiiba Allah samir iyo iman alla ka siiyo. Ilaahay isagana marti la jeceliya Allaha ka dhigo, sakaraadka dhaafiye Ilaahay su'aasha ha u dhib yareeyo, ducun buu inooga
GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.